Wada jir ah idinkugu tabin doono Axmed Cali Kaahiye, anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa soo gabagabaysay dhegeysiga dacwadda loo haysto Cabdirasaaq Xuseen Tahliil oo ku eedeysan inuu ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Ganacsato Soomaaliyeed oo magaalada Boosaaso ka hirgeliya deegaano cusub oo in ka badan 2500 oo guri laga dhisa, laguna magacaabay Green City Boosaaso.
Maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir ayaa habeenkii xalay ahaa ololo nadaafadeed ka sameeyey isgoyska suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Tiknoolajiyada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in la dhammaystiri doono ama dhismo lagu bilaabi doono xarunta taleefanada dalka.
Wasaaradda Gargaarka iyo sidoo kale maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalkana waxa ay dadaalo lagu gargaarayo dadka danyarta ah ugu jirtaa sida arrintaasi loo sameyn lahaa, iyadoo uu markaasi wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi kala hadla arrinkaasi safiirka dowladda China u fadhiya Soomaaliya.
Ku dhowaad 1000 ruux oo ka faa'iideystay deeq isugu jira daawo iyo raashin, kuwaasoo ku nool degmada Kaxda ee gobolkan Banaadir.
Qodobadaas iyo akhbaaraadkii dibadda ayaa daawadayaal la socon doontaan iyo xubnihii kale ee joogtada noo ahaa iyo waxyaabaha kale nagu soo kordhay inta aanu barnaamijka ku guda jirno. Marka horese warka kooban waxaana la socodsiinaya Cumar Xasan Cali oo ku sugan stuudiyaha wararka ee SNTV.
Waa hagaag daawadayaal, warka kooban ayaanu sii gudagelaynaa ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan taliyayaasha laamaha amniga iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ee arrimaha amniga ku shaqada leh ayaa kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho, waxaana looga hadlayay adkeynta amniga gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo kulankan ay ka wada qayb galeen wasiirka amniga Mudane Maxamed Abuukar Ducaale Islow iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada ammaanka iyo gudoomiye ku-xigeenada gobolka iyo xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa xusay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta dhinacyada kala duwan ee amniga ku shaqada leh iyo sida ay laga maarmaan u tahay in la dardargeliyo istiraatiijiyadda amniga iyo dariseynta si looga hortago, buu yidhi, falalka argagixisadu ay ku beegsanayaan dadka shacabka ah. Gudoomiyaha gobolka ayaa si gaara ugula dardaarmay hay-adaha amniga inay adkeeyaan wada shaqeynta amniga iyo bulshada, taasoo muhiim u ah qorshayaasha xasilinta caasimadda. Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu codsaday in gargaar la gaarsiiyo dad ku barakacaya dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ee u dhexeeya maleeshiya beeleed halkaasi degaa. Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta Hirshabeelle Mudane Cabdikariin Cali Nuur iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka koobna oo isugu jira hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay dadaalo dib u heshiisiineed ka waday gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana wafdiga wasiirka ay la kulmeen odayaasha dhaqanka ee deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe sida degmada Cadale, Buurdheere, Qoodaar, Xaaji Cali, Raagaceelle iyo deegaano kale oo hoostaga degmooyinka Cadale iyo Warshiiq, waxaana ay sheegeen in muhiimadda kulamadaasi ay ahayd in dib u heshiisiinta iyo wadadeganaanshaha bulshada laga wada shaqeeyo. Wasiirka dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta ee Hirshabeelle Cabdikariin Cali ayaa waxa uu codsaday in gargaar lala soo gaaro dadka ku barakacaya dagaaladaasi, kuwaasoo saameyn aan wanaagsan ku yeesheen barakaca ay ka barakaceen dagaalada, islamarkaana xaalad nololeed oo aada u liidata iminka ay ku nool yihiin. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhammaaday warka kooban oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana aan dib idinku celiyo qaybaha kale ee barnaamijka Saaka ee Dunida inooga haray oo halkaa inooga sii wadayaan Axmed Kaahiye iyo Xamdi Cabdilaahi.
Aada u mahadsan yahay Cumar Xasan Cali oo nala socodsiinaya warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Qodobka ugu horeeya Axmed Cali Kaahiye noo soo qabo.
Xamdi, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna soo dhowaada meel waad naga daawanaysaan. Barnaamijka ayaan qodobadiisii markaa idiinsii ambaqaadaynaa si aad xog dheeraada uga heshaan oo ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa soo gabagabaysay dhegeysiga dacwad ciqaabeed loo haysto muwaadinka lagu magacaabo Cabdirasaaq Xuseen Tahliil oo raacfaan ka soo qaatay xukun ay horay ugu soo rideen maxkamadaha ciidamada ee dowlad goboleedka Puntland. Haddaba Cabdulqaadir Ciise Cali ayaa warbixintan nooga diyaariyay.
Markii saddexaad oo gabagaba u ahayd tiro fadhiya oo ay maxkamadda sare ku dhageysanaysay eed ka dhan ah Cabdirasaaq Xuseen Tahliil Ina Caloolgeela ayaa maalinta lagu soo gabagabeeyey hoolka dacwad qaadista maxkamadda ciidamada qalabka sida. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa weydiiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida inay keenaan maxkamadda horteeda markhaatiyaasha ku xusan eedeysanaha kiiskiisa.
Oo markii saddexaad aan galno waaye. Marka waxaan filaa in xeer ilaalinta loogu fadhiyey markhaatiyaalkii ay ku soo qoreen eedooda inayna hor keenaan.
Ma jirin wax markhaatiya oo la hor keenay maxkamadda, balse beddelkeed xafiiska ayaa soo jeediyey inaysan sii socon karin xilligaani kadib dacwad qaadista eedeysanaha xaggooda. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in eedeysanaha maxkamadda go'aan ka gaartay iyadoo la raacinayo tallaabooyin amni oo xadidaya dhaqdhaqaaqa eedeysanaha iyo maslaxada gobolka Mudug. Axmed Jiinow Xasan, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida, ayaan weydiiyey waxa iska bedelay wixii laga sugayay ee ahayd markhaatiyaal.
Kiiskaana horay maxkamado kale ay u galeen, dukumentigii iyo xukunadii lasoo saaranay ay yaalaan, asbaab kale oo wakhti dheer dib loogu sii dhiga aanay jirin, sidaas ayaan ku sababaynay. Asbaabta kale een kusoo gebagabaynay ama aan ku sababaynayna waxay tahay in sabab la'aan xukunkii hore ay jirto. Marka mar haddii ay sabab la'aan jirto, waxay ka mid tahay waxyaabaha xukun ka dhigi kara wax kama jiraan. Taasna way ka mid ahayd sababta. Maxkamaddana horay ayay xukunkii u jebisay, sidaa darteed ayaan waxaan u dhahnay caddayn la'aan darteed lama sii wadi karo. Waxaan kaloon codsannay, maadaama ay jireen arrimo la xiriira dhinaca ammaanka oo eedaysanaha iyo deegaankii oo laga soo qabtay iyo deegaankaas dhib ka jira dartiis na, waxaan dhahnay in la saaro tillaabooyin la xiriira ammaanka sida ilkuhaynta booliiska, waxa loo yaqaan police surveillance. Arrintaasna waa codsannay, maxkamadda ayaana go'aanka laga sugayaa.
Dhinaca kale, qareenada u doodaya ayaa aada u soo dhoweeyey soo jeedinta xafiiska xeer ilaalinta. Waxay sidoo kale ballan qaadeen inay diyaar u yihiin wax kasta oo ay ku jirto danta guud inay ilaaliyaan, iyagoo maxkamadda ka codsada in eedeysanaha la siiyo xorriyaddiisa.
Tan uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta oo ah in maadaama uu qalalaase meesha ka dhacay, ay maaragtay security-ga dhinaciisana laga yaabo in problem iyo wax uu ka dhaco, maxkamadduna inay go'aan ka qaadato. Waxaan diyaar u nahay, muwakilkaygana uu diyaar u yahay, in wax allaale wixii masaalixda caamka ah wax u dhimaayo goob kasta oo uu joogo, haddii Gaalkacyo uu joogo iyo haddii Muqdishoba uu joogo, wax lid ku ah jiritaanka dowladnimada inuusan lug ku yeelanin, inuusan ka qayb qaadanin.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda. Waxa uu u sheegay dhammaan ka qaybgalayaasha in maxkamadda go'aan ay ka soo saari doonto kiiskan.
Kiiska sidaas ayuu ku gebagabaysan yahay. Wixii go'aana maxkamadda dib ay kusoo sheegi doontaa. Wabillahi towfiiq.
Eedeysan Cabdirasaaq Xuseen Tahliil ayaa xilliyo kala duwan loo xiray arrimo la xiriira argagixisanimo. Maxkamadaha ciidamada Puntland ayaa xilliyo kala duwan ku xukumay dil iyo xabsi, balse Nofembar 2018-kii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee heer federaal ayaa looga fursan waayay kiiskan oo culeyskiisa lahaa oo ay la soo wareegtay. Waxaa la filayaa in go'aanka madambeysa laga gaaro kiiskan soo jiitamaya tan iyo 2012-kii. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waagaag daawadayaal, halkaanu kaga gudubna warbixinta uu nooga soo diray markaasi ama noo diyaariyey Cabdiqaadir Ciise Cali ee ku saabsanayd gabagabeynta dacwad ciqaabeedka loo haysto Cabdirasaaq Xuseen Tahliil oo lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa argixisada Al-Shabaab. Qaybaha hore barnaamijka ayaan daawadayaal ku guda jirnaa.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ayaa AMISOM kala wareegtay konteenar isugu jira raashin iyo daawooyin oo loogu talagalay in dadka danta yar ah la siiyo. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa sii dhamaystiraya.
Keliya ciidamada AMISOM uma taagno nabad ilaalinta Soomaaliya, waxa ay qayb ka yihiin arrimaha gargaarka Soomaaliya. Waxa ay caawiyaan dadka nugul ee aan waxba haysan ee ku nool deegaanada laga saaro kooxaha argagixisada iyo dadka barakacayaasha. Tallaabo arrinkaasi saldhig u ah ayaan goobjoog ka ahay. Kani waa wakiilka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya, Danjira Francisco Madeira, oo wasaaradda gargaarka ku wareejinaya gurmad dhan 2 konteenar oo ay ku jiraan bacyaha roobka dhibicdiisa looga onkorto, marakaneecooyin iyo agab kale oo muhiim u ah oo loogu talagalay dadka deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose ee dhowaan laga saaray kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.
Danjira Francisco Madeira ayaa sheegay in agabkan ay ugu ogol leeyihiin in dadka faraha badan ee ku nool deegaanadaasi ay ugu talagaleen gargaarkan.
We need to provide services to the population. And in this concrete case,
Mudane wasiir, waxaan kuu qeexayaa, halkan keliya uma joogno in aan nabadda Soomaaliya ilaalino. Waxaan garab taagannahay ciidamada Soomaaliya iyo dadka nugul ee barakacayaasha ah si aan gargaar ula gaarno. Tani waxa ay qayb ka tahay dadaaladaasi, waxayna maanta kugu wareejinaynaa 600 oo qoys oo tan loogu talagalay marakaneecooyin iyo agab kale oo ay kaga onkortaan roobka. Waxaana dhammaan kuu qeexaynaa inaan garab taagannahay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya. Markan waxa ay cagta saartay dhabaha horumarka, waxaana garab taagannahay mar walbo in arrimahan gargaarka aynu ka shaqayn doono innagoo iskaashanayna. Cabdirashiid Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in xilli loo baahnaa agabkan inuu soo gaaray, howlgalka AMISOMna ay ku bogaadinayaan doorka ay ka ciyaareen gurmadkan.
Qaabkaan u gaadhsiin lahayn dadkaas ka barakacay Sabiib iyo Caanood gurmad deg dega, annagoo dadaalka iyo fariintii uuna faray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, annagoo dadaalkiisi wadna ayaan maanta waxaan u nimi Xalane. Shirkan aadka aadka qurux badan waxaan kala wareegnay walaalahayn AMISOM ashayada aan kuu sheegaan kala wareegnay. Annaga ka wasaarad ahaan, maalintii Arbacada ahayd bakhaarkii wasaaradda waxaa laga saaray afar gaadhi oo nooca waaweyn ee xamuulka ah. Ka wasaarad ahaan, gaadhi wuxuu ahaa daawo, gaadhi wuxuu ahaa raashin, gaadhi wuxuu ahaa marakaneecooyin iyo teendhooyin. Marka kuwaasi waa gaadheen. Kuwan aan ka qaadnay maanta walaalaheenna wuxuun bay u qaban doontaa, laakiin insha Allah intaa iyo in ka badan ayaan rabnaa inaan dadaalka sii wadno, aan sii gaadhsiino ummadda insha Allah haddii Ilaa yara.
Aada ayuu umahadsan yahay Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Saakii Dunida, qaybihii hore ayaynu ku guda jirnaa.
Markaana wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa la wareegay xarunta telefoonada dalka oo ku taala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, iyadoo markaasi wasiirku intaa kadibna uu ka hadlay xarunta iyo muhiimadeeda iyo waxyaabaha markaasi lagu qaban doono. Mudane Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka wasaaradda boostada, arrimahaasi ayuu si faahfaahsan uga sii hadlaya.
Waxaynu taagannahay xaruntii casriga ahayd ee teleefonada ee ay lahayd Wasaaraddii Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Xaruntan oo la dhisay dhammaadkii sideedmeeyada oo loogu talagalay ahaa jirtayna xarun casri ah oo teleefonada dalkao dhan laga hago. Dhammaan teleefonada magaalada Muqdishona xarunteeda halkan ahaa jirtay, oo dowladdii Jarmalka waagaas ee u dhistay, Jabaan ee u dhistay dowladdii Soomaaliya. Saaad u jeeddaan, maanta annagaa gacmaheenna ku burburinay teknolojiyadii iyo wixii naloo dhisay iyo wixii ummadda Soomaaliyeed isu geysay. Haddana waxaynu rabnaa dib inaan gacanteena ugu dhisanno, isu xilqaanno oo sideedii iyo si ka wanaagsan aynu ku soo celinno. Saaad la socotaan, dhowaanahan Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda waxay ku guulaysatay dhammaan adeegyadii in dib loo soo celiyo caalam ahaan iyo gudahaba in adeegyada dib loo soo celiyo. Si aawadeedna waxaan rabnaa hoos inaan ugu daadejinno adeegyadaas oo aan gaarsiina degmooyinka dalkoo dhan meel kasta ay joogto, oo aysan ku ekaanin meelo kooban. Maanta adeegan aynu Warta Nabadda aynu u joogno, waxaynu rabnaa adeeg waxay ka mid tahay arrinkaas ee xukuumadda ay qaadatay oo ah in hoos loo dadejiyo adeega ummadda loo hayo. Sidaa aawadeed waxaynu rabnaa xaruntii hore ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta, gaar ahaan dhinaca teleefanada, in aynu dayactirno, dib u soo celinno adeegyada loo baahan yahay ee u baahan yihiin shacab ku dhaqan Warta Nabadda iyo guud ahaan gobolka Banaadir, in adeegyadii loogu adeego, bilicdeedii ee dib u soo noqoto, kana qayb qaadato shaqo abuurka dhallinyarada iyo hal abuurka teknolojiyada in maaragtay la sameeyo. Gaar ahaan waxaynu rabnaa halkan inaanu ka dhigna xarun u noqoto hal abuur dhallinyarada Soomaaliyeed, meelay ku soo bandhigi karaan hal abuurkooda inay maaragtay ay noqoto oo casri ah inaynu ka dhigi doonno insha Allah mustaqbalka hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa kaalinta ay ka qaadatay Warta Nabadda degme ahaan maamulkeeda iyo ciidanka booliiska ee Warta Nabadda oo muddaba ka shaqaynayay. Halkan waxaa deganaa jiray dad IDPs ah, Oo fara badan ayaa deganaa meesha aan taaganahay iyo dhabarka dambe oo guriga hortiisaba. Inta hadda waa laga wada saaray, waxaa ku haray in yar oo maaragtay ayaa ku hartay oo u badan maaragtay ciidamada, oo runtii qaarkood inta badan ay u joogeen inay sugaan nabadda iyo meeshii inaysan beelaha noqonin. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa maamulka degmada iyo guud ahaan gobolka Banaadir iyo booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska Warta Nabadda oo maanta taliyihii uu nala taagan yahay. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaynu rajaynaynaa inta dhimanna wadajir inaynu u dhammaystirno oo hawshan aynu isla qabanno. Inta yaroo ku hartay oo u hartay inay sii ilaaliyaan meesha ee ku simaan gacanta ee dowladda, waxaan leenahay waxaa la soo gaaray wakhtigii danta guud lagu fuli lahaa. Waxaan idinka codsanaynaa, aad iyo aad u mahadsan tihiin intaad soo ilaaliseen, intaad soo xafideen, intaad maaragtay nagu soo sinteen, in ugu dambayn 10-ka bisha Juun hadduu ilaa yidhaahdo in maaragtay halkan oo bannaan inaynu u nimaadno oo howlihii laga qabto. Inta ka horraysana howlaha muhiimkaa sida derbiga hore iyo ganjeelada, howshaas way sii bilaaban doontaa oo ma sugi doonto inta qofka ugu dambeeya uu ka baxo. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadduu ilaa yidhaahdo in 10-ka Juun meeshan ay noqoto meel bannaan, howshii loogu talagalayna lagu qaban doono. Marka mar kale waxaan aad ugu mahad celinaa wada shaqaynta wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyada ee u muujisay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, guddoomiye Saynab, iyo taliyaha ee booliiska. Waa aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waa isla wada shaqay doonnaa, adeegana waa soo wada gaarsiin doonnaa. Waxaynu rajaynaynaa shacbigeena wanaagsan ee hadda ku sii harayna inay u dhaga nuglaadaan awaamirta ee dowladda oo ah 10-ka Juun in meeshaan la banneeyo hadduu ilaa yidhahdo, adeegana dib loogu soo celiyo.
Waa hagaag daawadayaal, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dalka mudane Cabdi Canshuur Xasan ayuu ahaa. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayuu qayb ka yahay. Halka aanu kaga gudubno qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu si gudbayna.
Waa tahay, gudoomiyaha degmada Holwadaag Mustafa Cali Khayre iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shageeti ayaa sheegay in ololaha loogu talagalay bilicda wadooyinka laga bilaabi doono suuqa weyn ee Bakaaraha, dibna loogu soo celin doono bilicdii degmadaasi.
Oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay, annagoo taa sii taabagelayna ayaana caawa wejigiisii labaad waxaan bilownay Khamiistii, saakay dhan shaqadii way socotay. Caawa hadda waxaan taagannahay isgoyska Bakaaraha ilaa isgoyska Holwadaag. Waxaana ku jirnaa hooshii ololaha nadaafadda. Sidaan hore u ballan qaadnane, annagu kama harsan doonno kamana hoyan doonno ilaa aan soo celinno bilicdii ay lahayd degmada. Degmada runtii maxaa la yidhahdaa, waa degmada Howlwadaag, waana la yaqaanaa, waa degmo horumar ballaaran ka jira. Marka waxaan rajaynaynaa annagoo middaasi ka duulayno hadduu Ilaah yidhaahdo inaan soo celinno guud ahaan iyo gaar ahaan intaba bilicdii ay lahayd degmada. Shaqaduna waxay ku socotaa laba qaybood. Wejiga koowaad baallaha wuxuu ku jiraa dhinacaas iyo isgoyska Bakaaraha, taa oo runtii dadka deegaanka iyo annaga maamulka degmada aan iska garabsannay oo weliba annaga iskeen aan u soo karaysana baallaha. Middaan hadda aan ag taagannahane ayadana waxaa runtii garab naga siisay oo garab buux naga siiyey maamulka gobolka Banaadir.
Qof walba oo muwaadina oo Soomaali ah wixii loo dhiibo haddii sida ay tahay uga shaqeeyo waa la bedeli karaa. Annaga ka haween ahaan, ka gobolka Banaadir ahaan, guud ahaan annagoo tix raacayna awaamiirtii madaxweynaha, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo runtii aan ku ammaanayno, iyo prime ministerka in badan inay ka hadleen isxilqaan in lagu dhiso dalka, in lagu dhiso dadka, haddana la xoojiyo, haddana in isxilqaan lagu taageero ciidamadii. Waxaan rajaynayaa shacabka reer Holwadaag oo ay ku taalla suuqi weynaa oo ugu weyn Soomaaliya ama Geeska Afrika marka loo fiiriyo, ama kan labaad noqonaya ama kii koowaadba. Waxaan rabnaa ganacsatada iyo waxgaradka guryahan qasriga ayaan wada dul taagannahay hortooda inay noocaan noqoto waa waxaan aqliga qaadanaynin, sababtoo ah gurigan waa la dhisay, dhaqaalaa la geliyey, hortiisana waa wasaq. Ma ogolaan karno, aqligana ma yeelayo. Waxaan rabnaa marka guryahan waa la dhisay, amnigoodana waa la sugaa, lacagna waa laga sameeyaa, gudahana waa laga nadiifiyaa. Maxaa diiday hortooda? Muxuu qaraxa uga dhacayaa hortooda? Maxaa wasaq ka dhigay guryaha hortooda? Maxaa ammaan darrada keenay hortooda? Maxay ugu dayacan tahay wixii dadku ay wada lahaayeen? Qof walba wuxuu leeyahay markuu xayndaab u dhigtay jidkii marshabiyeediska la maraayana mutuleen laga dhigay, guryaha hortoodana ay haddaad ag marayso aqliga uu qaadanaynin, waddadii wada la wada lahaa na ay sidan ay noqoto ayana Aqliga ma qaadanayo. Waxaan aaminsanahay marka inaan isweydiinno amniga iyo caasimadan horumarkeeda iyo nabaddeeda ganacsatada ay ku xidhan tahay. Mar kale inaan ganacsatada reer Holwadaag oo aan ogahay inay yihiin ganacsatada ee magaaladan nabadda iyo horumarka Soomaaliya ay haysato ay sal u tahay ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii mar walbaba meel walbaba aan ku ammaanayno inay nabadda qayb ka ahaayeen, burburka ayaga qabiilkana uu ka nastahan yahay. Waxaan rabnaa sidaad isugu xirantihiin u maaraysaan dhaqaalaha, u kobcinaysiin amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka inaad ka qayb qaadataan. Midda labaad, maamulka cusub inaad soo dhoweysaan, la shaqaysaan. Waxaan rabnaa annaga, waxaan aaminsanahay anigu hadaf ah inaan leenahay Ilaah na dilaya asagana samaystay, adduunyadana cidna baaqi ku noqonaynin. Waxaan rabaa cidda aaminsan in xilligan aan la shaqay karin, cidda aaminsan xilka loo dhiibay inuu la jiifto, in laga baxay inaan u sheegno. Waddadan Bakaaraha iska daaya, warshadaha ayaan wakhtigan laga shaqayn karaa. Cabsida inaan la weynaynin. Qof walba guryaha qaaliga waxaa ka dhigay 3400, 5000, 800, maxaa ka dhigaya? Waa waxaan aqliga qaadanaynin. Guryuhu raqiisa noqdaane, madaxday soo guura, shacabka la soo dega, waddada Wadnaha imaada, Maka Almukarama ka soo tallaaba. Wadnaha markii la yimaado haddana aan tagno 30-ka, kadibna ha la aado warshadaha. Waxay ila tahay Sabiib iyo Caanoole wiilasha ku dhimanayo waa wiilal Soomaaliyeed oo qaata $100. Marka qof walba qofka kale ka dhaqaalaha badan yahay, waxba gadaal ha isku dhigin. Saacadda maray imaane, kadisadu way imaanaysaa. Isxilqaan aan ku shaqayno.
Nadaafad isxilqaan ah ee ka socota degmada Howlwadaag, ee maamulka cusub ee degmada Howlwadaag dardargelinta oo ka wada degmada si maalintuu yimid ilaa maanta ka socota nadaafad isdaba joog ah, aan maalin iyo habeenba lagu shaqeeyo. Aadaan ugu mahadcelinaya guddoomiyaha degmada iyo tiimkiisaba siday iskugu duugan yihiin, taliyaha ciidanka deegaanka degmada Howlwadaag oo taagan saacadaaneeti. Maalinta keliya inay shaqeeyaan ayaa loo haystay, laakiin habeenkiina way shaqeeyaan ciidamada deegaanka. Aadaan ugu mahadcelinaa taliyaha degmada Howlwadaag, ciidanka deegaanka, ciidamada booliiska ee amniga sugaya. Sidoo kale waad u jeedaan degmada Howlwadaag waxaa ka socda shaqo dardargelin ah, nadaafad, amnigeedana uu sugan yahay. Degmada waa nabad. Nabadda waxaa iskale shacabka reer Howlwadaag iyo maamulkoodii oo isku duuban, haddana nadaafadaa ka socoto. Nadaafaddana waa iimaanka barkiisii. Cid walba oo muwaadan ahna xaq ayaa loogu leeyahay hortiisa inuu nadiifiyo, muwaadan kasta inuu hortiisa nadiifiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, waa tii ay madaxweynaha uu ku dhawaaqay isxilqaan, inuu qof kasta muwaadan ah isxilqaama, juhdi geliya, 2 saac maalintii, 2 saac waddankiisa uu ku shaqeeyaa. Sidaad arkaysaan, degmada Howlwadaag waxaa ku yaalo ganacsiga ugu weyn ee suuqa ugu weyn caasimadda gobolka Banaadir ee suuqa Bakaaraha. Ganacsiyo wadanoo waaweynaa ku yaalo, shirkado waaweyn ayaa ka shaqeeyo. Waxaa la rabaa marka ayagoo isku duuban ganacsigii, bulshadii, maamulkii inay ka shaqeeyaan nadaafadda. Nadaafadda aysan sugin cid walba, cid walba ayay ku waajibaysaa nadaafadda. Guryahaasaa la leeyahay, businesskaasaa furan, ganacsi waaweynaa furan, hortiisa haddana waa nadaafad darra ayaa hortaallo. Marka inaysan noqonin nadaafadda inaysan cid kale ay sugto. Nadaafadda qof kasta muwaadin ah hortiisa asaga ayaa xil ka saaran inuu nadiifiyo. Annaga tan gobol Banaadir ahaan waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno shacabka iyo maamulka degmada, inaan garab siino. Sidaad arkaysaan, baabuurtii dowladda hoose ee Xamar ayaa shaqaynayso, baalayaashii dowladda hoose Xamar ayaa shaqaynayso. Haddana waxaa ka sii awood leh oo dhiirigelin leh maamulkii degmada, ayaga baabuur soo kireeyey, haddana baalayaal soo kireeyey. Laba waday ka shaqaynayaan caawa. Waddana waxaa ka shaqaynaysa gobolkii Banaadir, waddana waxaa ka shaqaynayso maamulkii iyo shacabkii oo isku duubanoo isxilqaamay, soo kireystay baabuur. Marka degmooyinka gobolka Banaadir waxaan rabaa inay ku daydaan guddoomiyaha degmada Howlwadaag siduu u shaqaynaayo, howsha uu wado, inaysan gobolka keliya aan la fiirin, aan la sugin, qof kastana inuu isxilqaamo. Qofka degmada joogo, guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa inay mas-uul iska saaraan degmadoodii, ee ka shaqeeyaan degmadooda, ee bulshadooda dhiirigeliyaan, ee wacyigeliyaan, u sheegaan, dhahaan qof kastoo Soomaali ah wuxuu diyaar u yahay inuu shaqeeyo. Qof muwaadan Soomaaliyeed oo dalkan inuu asaga leeyahay og yahay waxa hor yaalla inuu fiirsado uusan diyaar u ahayn. Haddii aanan loo sheegin.
La kicinin, la abaabulin, la soo saarin bulshada, la tusin waxqabad, la tusinin bulshada, ma laga yaabo kaligood inay shaqeeyaan. Maamulka ka jira degmada waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u sheegaa inay u istaagaan degmada ee u magacaaban yihiin, ee xilka ay u sidaan, shacabka ay u magacaaban yihiin inay u adeegaan shacabka, inay dhiirigeliyaan shacabka. Waa shacab diyaarsan, waa shacab dowladnimo jecel, waa shacab horumar jecel, waa shacab u diyaarsan inay dalka wax ka qabtaan. Aadaan ugu mahad celinaa maamulka degmada Holwadaag iyo shacabkiisii oo isku duuban howsha ee wadaan ee u taagan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Holwadaag Mustaf Cali Kheyre iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti iyo Jawaahir Barqab oo ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayay ahaayeen oo ololo nadaafad ka fuliyay degmada Holwadaag, dadkana ku booriyay inay ka qayb qaataan bilic soo celinta magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, qodobo kale oo barnaamijka qayb ka ah ayaa noo soo socda oo aada la socon doontaan. Xubnihii joogtada ahaana waa ay markaasi ku jiraan oo maqli doontaan. Markaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qaabilay wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga dalka Masar oo ay ka wada hadleen tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidii dowladda Masar ay kaalin mug leh uga qaadan lahayd. Maxamed Xasan Cali National ayaa warbixin arrintaa ku saabsan noo diyaariyay.
Kulankan oo qaatay dhowr saacadood ayaa laisku afgartay in dowladda Masar ay door weyn ka qaataan tababarada ciidamada, waxaana wafdigaasi hogaaminayay Jenaraal Waxiid Cisaad Ibraahim oo ka socday taliska ciidamada militariga ee dowladda Masar. Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Naqarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ka warbixiyey qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlay kulankaasi.
Waxaan saakay ku qaabilay xafiiskayga wafdi Masaari ah oo ka socda ciidamada Masaarida, wafdigaas oo lagu soo booqday dalka ayagoo rabaa in ay mataqaanaa sii xoojiyaan xiriirkii Masaarida iyo ciidamadu ay hore u lahaan jireen iyo midka cusub oo hadda aan leenahay. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ku saabsan sida xiriirkii loo sii xoojin lahaa xiriirkii jiray hore u jiray, sida mataqaanaa tababarada iyo wixii la mida inay mataqaanaa iska kaashano. Aad iyo aad baan iskugu afgaranay ujeeddadii ay u yimaadeen, annagana aan ka lahayn meel fiican baana isla meel dhignay. Waxaan rajeynaya hadda waxa ka dambeeya inay wax badan naga caawinaan dhinaca, khaas ahaan dhinaca tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhammaantiis noocyadiisa kala duwanba. Marka mahad baanu celinaa dowladda Masaarida iyo ciidamadeedaba sida ay ugu heelan yihiin in mataqaanaa ay nagu taakuleeyaan baahida aan u qabno in ciidanka iyaga kobcintiisa kor loo qaado. Wafdiga Masaaridu dhammaantood waxay ka kooban yihiin saraakiil janana iyo saraakiil kale oo iskugu jiro militariga noocyadiisa duwan. Ninka madaxda oo ah waa ninka ku xiga ah la taliyaha ciidanka mataqaanaa Masar dhinaca mataqaanaa ciidamada takhasuska ama ciidamada danab iyo ciidamada xuduudaha ilaaliya wuu kala taliyaa, wuu ka yahay assistant ka yahay. Marka waa nin darajo weyn ka jooga wasaaradda gaashaandhigga dalka Masar.
Saraakiishan ka socotay dowladda Masar ee dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa gogol xaar u ah in dowladda Masar ay ka mid noqoto dowladaha Carbeed ee Soomaaliya ka taageera tababarada ciidamada xoogga dalka. Maxamed Xasan National, idaacadda TV ee qaranka, magaalada Muqdisho.
Aada ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijkeena ayaynu ku guda jirnaa saaka iyo dunida daawadayaal. Markana maamulka degmada Boosaaso iyo ganacsato iyo dadyo kale ayaa waxay ka qayb galeen dhagax dhiga deegaan cusub ee Green City lagu magacaabo Boosaaso laga hirgeliyo, waxaana la sheegay
Ma ka nasan warbixinada saad noogu waday, waa nagu daldalaysaa warbixinadii.
Waa tahay Maxamed Muuse Darsan, dib ayaynu ugu soo laaban doonaa maadaama Kaahiyo uu dhaha warbixinada aynu ka nasano dhankii kaalimaha sugaantayna.
Cabitaan xitaa ma cabin moogtahay, waa lagu wadaa le.
Aad iyo aad oona qabtaa maleyna. Waa tahay, waynu ka nasaneynaa daawadayaal, waxaynu aadaynaa dhankii kaalimaha sugaanta. Kooxda Waaberi ayaan soo qabanaya.
Daawadayaal, halkaanu kaga gudubno kooxda Waaberi iyo kaalinta sugaanta ee dhextaalka oo ah barnaamijka qaybihiisii dambe ayaan daawadayaal kusii dhawaaneynaa. Waxaa noo soo socda xubno kala duwan oo qaybka ah iyo qodobo barnaamijka aan idinkugu talagalnay. Xamday.
Aada umahadsantaha. Waxaynu dib ugu laabanaynaa warbixintii Maxamed Muuse Darsan uu inooga diyaariyey maamulka degmada Boosaaso oo ganacsato iyo dadyo kale ay ka hirgeliyeen qaybo kamid ah guryo, kuwaasi oo ka kooban 2500, Green City Boosaasona lagu magacaabo.
Galbeedka magaalada Boosaaso ayaa laga hirgelinayaa deegaankan oo lagu magacaabo Green City, waxaana laga dhisi doonaa 2500 oo dhisme oo isugu jira jidad, xarumo caafimaad, guryo deegaan ah iyo goobo ganacsi. Waxaana si wada jira u dhagax dhigay wasiiro ka tirsan Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, ganacsato iyo siyaasiyiin. Madaxa qorsheynta deegaanka Green City Faysal Cabdi Rooble iyo Cabdi Mahad Siciid ayaa faahfaahinaya mashruucan.
Ama mashruucan Green City ama magaalada cagaarka ah ee Boosaaso oo ilaa 2500 oo guri ka koobnaan doonta. Waxaanu rabnaa magaalo ishuwan ah ama isa sidata oo weli aan lagu arag deegaankeennan in aan ka samayno, magaaladaasoo ka kooban guryo keligooda ama guryaha balballaadhan, guryo caadi ah, guryo dabaqyo ah, meel business ama mushtarku uu ku jiro, wax la yidhaahdo hawl guud ama dhul bannaan oo cagaar ah, jidadkii, geedadkii, magaalo noqon karta waxaa af Ingiriisiga loo yidhaahdo model city ama tu hadhow laga nuqulan karo ama laga soo guurin karo marka magaalooyin kale ama xaafado kale oo la mid ah.
Waanu dhisinay dhul weyn. Waxaa ku xiga elementary school oo isaguna dhul weyn leh, aada u weyn leh. Waxaa ku xiga maareynta biyaha roobka oo xagga korena biyaha laga xiray, xagga hoosena biyaha inta la ururiyey halkan la isugu keenay, loogu talagalay in dib loo isticmaalo, dhereynta loogu isticmaalo. Waxaan kaloo samaynay meeshan dooxa ah oo biyo mareenka ah oo haddeer meel biyuhu maraan ah, tog ah, inaanu toggaas qayb ka buuxinno, maarayno biyaha, halkan biyaha ka kontaroolno, biyaha halkan qaar maaragtay aan ka dhigno sidii dhaamkii oo kaleeto, si ay u socdaan si tartiib ah. Meeshan waxaa loo isticmaali karaa baarki, meel dadka isugu yimaadaan oo lagu nasto.
Wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan, wasiirka howlaha guud Axmed Abshir Muuse iyo duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa sheegay inay dhiirigelinayaan maalgashadayaasha, dowlad ahaanna ay si weyn ula shaqayn doonaan.
Ka xukuumad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaannu garab istaagno, inaannu u fududayno, u facilitate garayno dhammaan adeegyaday nooga baahan yihiin.
Waddankan waa furan yahay, waa waddan furan, waa waddan amni ah, waa waddan barwaaqo ah, waa waddan laga heli karo intii la doono hegtaraa oo dhul ah oo la dhisan karo.
Waxaanu gacmo furan ula shaqaynaynaa ganacsatada intay hawsha wadaan si dhow, wax walba oo uga baahdaan dowladda dhexena waa gaarsiin doonaa.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Warbixintii Maxamed Muuse Tarsan oo nooga soo diray magaalada Boosaaso. Daawadayaal, halka aanu kaga soo gudubno, markaana qodobka xiga haddii aanu gudubno, Muqdisho kusoo laabanno, ku dhowaad 1000 ruux oo dad danyar ah ayaa ka faa'iidaystay deeqa markaasi isugu jirta daawo iyo raashin oo markaa loo qaybiyey, taa oo markaasi dadkaasi waxay ku nool yihiin degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waana dadkii ugu dambeeyey ee soo gaara degmadaasi oo haatan la sheegayo in xaaladoodu markaasi ay iska yara liidato. Cali Cabdiqaadir Cali Michael ayaa warbixintan nooga diyaaray.
Boqolaal qoys oo ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kana mida qoysaskii ugu dambeeyey ee barakacyaasha halkaasi soo gaaray, ayaa maanta ka faa'iidaystay raashin gargaara oo loogu qaybiyey gudaha degmadaasi. Mucaawanadan oo ka timid dalka Kuweyd oo isugu jirta cunnada quutul duruuriga ayaa la gaarsiiyey qoysaskaasi, maadaama ay nagu soo food leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxaa jiray boqolaal qoys oo kale oo ayna ka faa'iidaystay dawooyin iyo baaritaan caafimaad oo lacag la'aana oo loo sameeyey, iyadoo Sheekh Maxamed oo ahaa mas-uulka ka wakiilka ahaa deeqdaasi uu sheegay in loogu talagalay dadka danyarta ahi. Guddoomiyaha maamulka degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil ayaa ka mahad celiyey deeqdan, wuxuuna sheegay in wax badan ay ka kaabi doonto nolosha qoysaska.
Ilaahay baa ku mahadsan, uma bacdallah waxaan u mahad celinaynaa maanta halkan noogu yimid degmada Kaxda walaalkeen Sheekh Maxamed oo ka socda waddanka Kuweyt, Jamciyatul Najaad, Waxaan isleenahay runtii aad iyo aad sadaqa dayibuna soo gaadhsiiyey dadka ku nool degmada Kaxda ee barakacyaalka, khaasatan dadkii maalmihii ugu dambeeyey soo gaadhay ah. Waxaan isleeyahay Bankul Fuqaraa baa isaguna maaragtay dhinac ka ah oo isaguna reer Kuweyda. Waxaa maanta halkan wax lagu siinayaa dad 500 oo qoysa oo dadkii ugu dambeeyey ee maalmihii ugu dambeysayna soo gaadhay ah, oo aan isleeyahay waa xilli looga ay aad iyo aad ugu baahan yihiin oo bishii Ramadaan nagu soo fool leedahay ayay sadaqadaasi kusoo maaragtay ayay kusoo beegantay. Waxaan u mahad celinaynaa Sheekh Maxamed iyo Jamciyatul Najaad. Waxaan leenahay washukuran wajazaakum Allahu alkhayr. Mahad ballaadhan baanu u celinaynaa reer Kuweyt iyo jamciyaddaba.
Iyadoo inagu soo foodleeda bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa haddana waxaa jira qoysas Soomaaliyeed oo danyar ah, kuwaasi oo u baahan in gargaar hiili hooba la siiyo. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Cali Cabdiqaadir Cali aada ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaal, weli waxaa daawanaysaa barnaamijkii Saakii Dunida. Qaybihii ugu dambeeyay ee warbixinadeena ayaynu isla soo gaarnay. 100 maalmood ayaa laga joogaa markii ee Koongareeska Mareykanka ku biirtay xildhibaan Ilhaan Cumar, waxayna ay soo bandhigtay jaaliyadda Soomaaliyeed ay usoo bandhigtay waxqabadkii muddadaasi 100-ka maalmood. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa sii dhamaystiraya.
Kulankan ayaa wuxuu ka dhacay hoolka shirarka ee masaajidka Abubakar Sadiiq ee dhaca bartamaha magaalada Minneapolis. Waxyaalihii lagu soo bandhigay goobta ee uu qabto xafiiska xildhibaanad Ilhaan Cumar, waxaana uu ka qaban doono ama uu ka haqabtiri doono Soomaalida iyo dadyaga kale, ayaa waxaa ka mid ahaa socdaalka, canshuuraha, waxbarashada, guryaha, caafimaadka iyo weliba kor u qaadidda dhiirigelinta ganacsiyada yaryar. Madaxa xafiiska xildhibaanad Ilhaan Cumar, Cali Ciise oo loo yaqaana Cali Geney, ayaa sharaxaya howlaha ka socda xafiiska iyo dadaalka uu ku caawinayo bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota.
Tago adeegyada gaarka ah ee dadku u baahan yihiin, ama ha noqoto arrimaha socdaalka iyo immigrationka, ama ha noqdaan guryaha, ama ha noqdaan arrimaha maaragta cashuuraha la xiriira, ama ha noqdaan xuquuqda shaqaalaha, grantska ama mucaawinooyinka dowladda waxa ay bixiso.
Maamulka masaajidka Abubakar Sadiiq ayaa ka mahad celiyey booqashada xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo shaqada ay bulshada u hayso.
Anigoo ku hadlaya magaca masjidka Abubakar, waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan soo dhoweyno Ilhaan oo halkana xaflad loogu dhigo, iyadoo ay ka hadashay xafiiskeeda waxyaabaha uu qabto, su'aalo badan oo communitiga ay u baahnaayeenna ay ka jawaabtay.
Intaasi kadib ayaa su'aalihii la weydiiyey xildhibaanada waxaa ka mid ahaa kuwa quseeya arrimaha dibadda.
Ku saabsaneed maxay ka qabanaysaa foreign affairska waddankeedii Soomaaliyeed ee ka timid, fundka ku baxa AMISOM dowladda Maraykanka ay siiso in loo wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya si ciidamadeeda ay ciidamada hadda la dhisayo dib habeynta lagu wado ay fundkaas iyagu wax u taro oo dowladda Soomaaliya ay ka kaaftoonto inay AMISOM.
Waxaad maanta la shirtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, adigoo oo uga warramay waxqabadka xafiiskaaga iyo waxyaalaha aad u qabataan. Bal ka warran dareenkaaga sida Soomaalida iyo maanta aad waxa kala kulantay.
Aad iyo aadan horta ugu faraxsanahay in fursad aan u helay 100-keygii maalmood ugu horreysay oo Congresska aan joogay in aan suubino kulan saan oo kaleeta ah. Waa kulan muhiim ah. Dadka aad matalaysid haddii aadan kulan aadan la suubinaynin, xaq ahaan uma matali kartid.
Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka, waxaana wax ka weydiiyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee qusaysa Geeska Afrika.
Mowqifkeenna waxa waaye in saddex arrin aan horumarsiino. Mid waxa waaye in aan ka shaqayno Maraykanka sidii ay si cadaaladnimo ugula dhaqmi lahayd wadamada kaleete. Midda labaad waxa waaye in Africa sida fikradda laga qabo inay tahay qaariyad, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhaawacsan, fikraddaasayta inaan bedelno oo loo arko in dhalinyaradeeda iyo, maxaa la sheeg, resourciga Africa ku jiro uu yahay wax aan meelaha kaleeta laga helin. Midda saddexaadne aan ka shaqeeyay in dagaalada tirada badan Maraykanka ay lugta ugula jirto aan joojino.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, wariyaha Warbaahinta Qaranka ee xaruntiisa Mareykanka, aad ayuu u mahadsan yahay.
Barnaamijkeena qaybihii dambe iyo xubnihii joogtada isla soo gaar.
Waa hagaag, diba waa dhammaadkan kusii dhawaaneynaa. Markaana akhbaaraadka dibadda ayaa noo soo qaban doonaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka caalamka waxaa noo.